Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kastaa joogtaan. Waa walaasheena Mare Muriidii mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waaye qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa. Walaalaheyga qaaliga ah, aad ayaad ugu mahadsantihiin subscribe-yada cusub oo hadda kusoo siyaadeen. Kusoo dhawaada channelka, hore u gala, wixii idin dhaafay fiiri, gambaleelka ama jaraska taabta, gambaleelka ama jaraska taabta, wixii cusub saa hor usoo geliyay aada hore uga aragtaan. Walaalahey, kusoo dhawaada. Maantana waxaa idin wadaa chicken magli ah aa idin wadaa, yacni oo aan saliid ku duwaayo. Chickenkan waaye halka xaba is wato. Waxaan kusoo dhaqay, maasha Allah, cusbo iyo khal iyo biyo ayaan si fiican ugu soo dhaqay. Kiilo ayaa meeshaan ku haysanaa. Maanta kan inaan nila shaarigeeya ayaan rabaa, saliid inaan ku duwo ayaan rabaa. Meeshaan kiilo chicken ayaan ku haysanaa, hal xabo oo basal aan soo jarjaray. Inta waxaan ku haysanaa qarfo, dhegayare, heel, huruud, sanjabiil, cusbo ayaan ku haystaa. Marka waxaan dhan waxaan ku suubinaa, biyihiina dabka ayuu noo saaran yahay. Koo biyo ayaan ku karkarinaa, maraqiisa ayaan rabaa. Maraqa markaa chickenka ama hilibka aad ka suubsanaysid oo sidaa u suubsanaysid, maraqa waa miiranaysaa, waa nadiifsanay, bacaa ku shubanay, talaajada freezerka kora iska geline. Waqti alla waqtigaa u baahatid ayaa soo bixin kartaa, bariis ku suubsan kartaa, maraq ku suubsan kartaa. Marka ana hadda maraqiisa talaajada ayaan ku xareysanaa, wax kale markaan ku suubina ayaan nila share gareena. Hadda kan biyihii aan ku saaraa. Waa kanaa, jikadii la soo aadaa. Digsigan aad ayaan u jeclahay, digsiyaalkan YouTube ku bilowday waaye. Marka hadda biyihii dabkan waa noo shidaya, biyaha uu soo karkarooya, waad ujeediin. Sidaan ayaan ugu ridanaynaa, karkaris badan marabiyo. Meeshaan saliidda aan rabnaa inaan ku dubano si qurux badan noogu soo baxo. Waad ujeediin, maasha Allah, kiila chicken waaye. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa uu noo soo karkaray, waad ujeediin. Marka xumbadan dhan ayaad ka qaadee. Waa kanaa walaalihii, sidaan ayaan ugu nadiifsanay. Hadda marka spiceskii dhan ayaad ku darayay, cashaan waxaan rabaa arrimahan afaarahan dhan inoo lafaha ka galo. Kadib wixii kale aan kusii darayna markaan biyaha ka miirno waa isla arkeynaa. Waa kanaa, sidaa noogu soo karkaro, kadib ayaa isku soo naqanaynaa. Walaalaheyga khaaliga ah, waa kanaa, sidaan rabnay uu noogu bislaaday maraqan. Marka waa miiraneynaa. Markuu noo qaboobo bac ayaan ku xiraa mise baaquli yar ayaa ku shubeysaa, freezerka ayaa gashanaysaa, mar kale ayaad u baahanaysaa. Waa kanaa, hadda marka dabka ayaan kasoo deminaa. Markaad sidaan ayaan ugu bibixinaa. Waa kana, waad ujeediin. Hanoo soo qaboobo. Markuu qaboobo spiceskiis ayaan u diyaarinaa. Maraqiinana waa kana, sidaas ayaan ugu baxnay maraqa dhinaciisa. Chickenkiina spiceska ayaan usoo diyaarinaa oo isku soo naqanaynaa. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kana, chickenka sida ayuu noogu soo baxay. Intana spiceskii ayaan ku haysanaa. Inta food colorka jaalaha ayaa noogu jira inaan marina rabno. Intana spiceskii dhan waaye: chicken masala, black pepperka oo aswadka ah oo madooga ah, filfil madow, maraq dajaaj, filfil oo abyad ah, filfil cad, huruud, waxyar cusbo ah, xawaajiyaal mushakal ah, iyo intana qarfo yar ayaan ku haysanaya, xawaaji kaari, inta tuun, kabsar caleen iyo huruud oo asina waxa ah oo dhadhan ah oo fresh ah waaye aan isku soo tumay. Halahan marka ayaan rabnaa inaan marino intaanan dubin. Intaan dhan ayaan baaquligan ku shubanaynaa. Walaalihii qaaliga ah, waa kaas ood ujeediin. Waxaan isticmaaleynaa saliid yar ayaan ku shubeynaa, saliid yar oo cashaan sidoo isku qabsaday ila biina inaan gaarsiino marabno, maxaa yeelay saliid ayaan ku dubeynaa. Waa chicken magle ah. Marka hadda kan ayaan soo furaa food colorka, waa isku soo naqaneynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, Spiceskii dhan iyo kasta yar saliida ah. Marka maxaa noo dhiman? Food colorkii ayaa noo dhiman, cashaan xoogaa jaala yara inuu noo siiya ayaa rabnaa chickenka. Sidaan ayaan isku qasaa, waad ujeediin, maasha Allah, dhadhan fiican, color fiican ayuu u yeelaa. Waa kanaa, maasha Allah, spiceska dhan soo wacarfooye, waad yaabeysiin, maasha Allah. Waa kanaa, sidaan ayaad u marinee, aan halhaal ugu soo marinaa, kadib ayaa isku soo naqanaynaa. Saliidana waan sii saaranaa, walaalahayga khaaliga ah. Walaalahayga khaaliga ah, chickenkii diyaar ayuu noo yahay, weli ma dubin. Marka waxaan jeclaystay ceeshka aan ku cuni lahayn, ceesh shaami, inaan ila share gareeyo. Meeshaan bur yar ayaa noogu jiro oo 1 koob iyo nus bur ah. Inta waxaan ku haysanaa nus qaando oo cusbo ah. Sokor hadaa rabtid waa ku darsanay, aniga kuma darsanay, cashaan chickenkaasaan ku cunoonaa, iyo hal qaando oo leebita ah. Ceesh shaamiga halaas ayuu ka kooban yahay, iyo biyo kuleel khandace ayaan ku qasaa. Jileecna ma ka dhigaysid, adeegna ma ka dhigaysid. Markaan soo qaso isku soo naqanaynaa. Walaalihii qaaliga ah, waa kanaa ceeshkeena shaamiga ah, sidaan ayaan kusoo qasanay, waad ujeediin, adeeg ma ahan, jileec ma ahan, sidaan ayaa laga rabaa. Ceeshaami qurux badan ayuu kusoo baxaa. Markuu noo soo qamiiro ayaan isku soo naqanaynaa. Haddana bacdii cuntada ayaan ku daboolanaynaa. Markuu soo qamiiro aan duwa ayaan isku soo naqanaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana, oo noo soo khamiiray. Haddana afar kuus ayaan ka dhigaa oo isku soo naqanaynaa. Walaalahayga qaaliga, waa kana, afar xaba ceesh ayaan ka rabnaa maanta inaan ka dubano. Waa kanaa, marka sidaan ayaan usoo fidinaa sida jabaatiga daraad. Ceesh horena waa soo geliyay kan, laakiin ceesh shaami waaye. Dabkan wuu noo shidan yahay, marka wax saliid ah kuma dubeyni. Sidaan ayaan u fidinaa, waad ujeediin. Waa kanaasa ayaan kusoo duwaa. Markaan soo duwo, aan soo diyaariyo, ayaan isku soo naqanaynaa. Walaalahey khaaliga ah, waa kanaa. Marka sidaan ayaad u gedgedinaysaa, waad ujeediin, saan ayaa la rabaa ceshaamiga. Sidaan ayaa markasta u gedinaysaa, wuu isoo kicinoyaa, waad ujeediin, maasha Allah. Majeediino sida qurxoon oo noogu soo baxa. Ceshaami qurux badan waaye. Waa kanaa, wuu soo kacaa, sidaan ayaan kusoo wadaa, waad ujeediin sidoo noogu soo kacay. Ujeediin sidaan quruxda badan ayuu kusoo kacaa. Ceeshaami qurux badan waaye, walaalihii qaaliga. Sidaa ayaan kusoo dhameynaa. Kadib markaan soo diyaariyo ayaan isku soo naqanaynaa sii chickenkaba. Walaalihii qaaliga, waa kanaa saliidda chickenkii. Ceeshka waan dhameysanay, chickenkina waa kanaa, sidaan ayaan usoo marmarinay. Haddana saliidda ayaan ku shubanaynaa. Bismillaah, calaa barakatillaah. Soo bislaado oo isku soo noqonayna. Khaaliga ah, waa kana chickenka sida aan ka rabnay ayuu noo naqday, waad ujeediin, maasha Allah. Baroobeya jariba, aada ayuu u qurux badan yahay. Marka hadda waan ka wada bixinaa, waa kaas. Markaan soo diyaariyay cashadii dhan ayaan isku soo noqonaynaa. Walaalahayga khaaliga ah, waa kanaa cashadeena basiidka quruxda badan, sida ayuu noogu soo dhammaaday. Ceeshka waa kanaa, chickenkina waad ujeediin, ceeshaan hoos dhiganay, hal xabo ceesh, waa ujeediin, maasha Allah, sida qurxoon oo ceeshka noogu soo baxay, waad ujeediin, maasha Allah, sida qurxoon. Waa kanaa, sidaas ayaad u jaranaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhexdiisana waad ujeediin, sandwich ayaa ka dhigan kartaa, wax kastaa gashan kartaa, maasha Allah. Sida qurxoon aan ku dhameysanay chickenkeenana waa kanaa qurxoon. Kusoo dhawaada, walaalaheyga qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan. Mari Muriidi kusoo dhawaada ayay idin leedahay. Chickenka ka bogta sidaan u suubiyey, sida quruxda badan oo kusoo baxay. Inta haysato Allaha u barakeyso, inta haysanna Allaha siiyo. Aan isku duceyna meel kasta aan joogno. Cashada ayaa diyaar leegu yahay. Chickenka wax kastaa ku cuni kartaa, sida aad ogtihiin. Bariiska, baastada dhinac waa ka saaran kartaa, wax uu diidayo malaha. Browey jariba meesha ayaa idinkaga baxay. Fii amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.